Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Dagaalka ayaa isku bedeli kara mid loo isticmaalo hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Xaaladuna waxay isku bedeshay mid aad iyo aada u khatar badan. Aroornimadan barnaamijka saaka waxaan kugu hayaa warbixinno iyo weliba macluumaadyo xasaasiya oo markii ugu horreysay ay soo baxayaan. Trump oo soo bandhigay xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi Iiraan, Mujtaba Khamenei, muxuu ka sheegay? Guddoomiyaha baarlamanka dalkaasi oo isagu markaasi ka hadlay umuuro kale oo xasaasiya oo ku saabsan dagaalka Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale kugu hayaa Shiinaha, Ruushka iyo weliba Maraykanka. Tabintan ayaad kaga bogan doontaan. Waa aroornimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha Agost sanadka 2026. Muuqaalka subscribe saaro, sii share garee waa channelka subscribe saaro, muuqaalkana like ku dhiirigeli. Taabagelinta barnaamijkana waxaa door ka geystay shirkadda Zag Smartphones. Kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda. Aanu ku bilowne, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaan ku bilaabi doonaa, iyadoo ay noo soo socdaan warbixino xasaasiya oo ku saabsan dagaalka oo isku bedeli kara hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Warbixintan oo ah mid aada iyo aada u muhiima ayaa tabintan sidoo kale ku maqli doontaan, laakiin aanu ku bilownay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isagu soo bandhigay in arrin aan la rumaysan karin ay tahay hogaamiyaha dalkaasi Iiraan Ayatullah Mujtaba Khamenei oo ku sheegay in uu dhintay, xitaa waqtigan lama rumaysan kara ayuu leeyahay. Trump ayaa noo sheegaya hadal ka duwan hadaladii bilihii iyo weliba toddobaadyadii lasoo dhaafay uu noo sheegi jiray ee ku aadanaa Iiraan ma laha hogaamiyaal, Iiraan cid maamulaysa ma jirto, Iiraan hogaankeedii ugu sarreeyey waa dhintay, mana jiro xitaa cid maanta ka tirsan hogaanka sare oo nool, waanu laynay ayuu lahaa. Hadda warkaasi war ka duwan ayuu isagu markaasi warbaahinta la wadaagay. Trump waxa uu sheegay isagoo khadka teleefonka kula hadlay wariye lagu magacaabo Gillenberg, wuxuu yidhi Mujtaba dhaawac culus ayaa soo gaaray. Sida uu sheegay, wuxuu yidhi dhaawaca wuxuu si gaara uga soo gaaray dhinaca bidix ee jirkiisa oy ku jiraan gacanta iyo lugta, isagoo sheegay in jirkiisa intiisa kale dhaawacyo ay jiraan. Anigu ma aaminsan inuu dhintay ayuu yidhi Trump. Wuxuu sidoo kale ka hadlay arrin kale oo xasaasiya oo ku saabsan sida Iiraan ay markaasi iyagu ay u haystaan hogaamiyaal kale oo ay ka amar qaataan. Wuxuu yidhi Iiraan madaxda wadaxaajoodka waqti xaadirkan ee doonaysa miiska wadahadalka ee Maraykanka ay la fariistaan weli la tashiyo ayay la sameynayaan hogaamiyaha dalkaasi Iiraan Ayatullah Mujtaba Khamenei. Trump wuxuu sidoo kale ku tilmaamay wadaxaajoodayaashu inaan si buuxda loo aamini karin, waa dad masiibo ah oo dhib badan ayuu ku tilmaamaya. Laakiin geesta kale maxay muujinaysaa? Waxay muujinaysaa Iiraan inay soo xulatay rag khubaro ah, cabqariyiin ah, rag fahamsan waxay miiska wadahadalka u yimaadeen, rag garanaya cadowgoodu ama cidda ay ishayaan meesha uu daciif ka yahay iyo meesha uu ka xoogan yahay. Cagsiga waxay ku tusinaysaa ragga ku xeeran Trump inaysan ahayn raggii Maraykanka lagu yaqaanay. Maraykanka waxaa soo maray mid ka mid a raggii lagu tilmaamay caqligii dawacada ama nin gacan loo taagay, wuxuu ahaa Henry Kissinger. Waxa waa muhandiskii ka dambeeyey heshiiskii Israa'iil iyo Masar, waqti Carabtu isku duuban tahay, xitaa qof markaa Caraba ama waddan Carbeed oo laga sheegi karaa Israa'iil xitaa inuusan jirin. Markaa heerka maanta aad bay uga duwanayd sida xaaladdu ay ahayd. Injineerkaasi ayaa hindisay. Markaa Maraykanku marka wuxuu lahaa dad khubaro ku ah marka la eego wax isdabamarinta iyo weliba in cidda ay ishayaan laga hoos bixiyo. Markaa taas hadda marka aad fiiriso, waxaa bedelay maamulka hadda la jooga, madaxweyne Donald Trump, inaysan ahayn maamulkii raggaasi la mid a, ama Maraykanku inay waayeen hubkoodii ugu xoogganaa oo gantaalka haddii wax kaga qaadi waayaan miiska wadahadalka iyo weliba markaasi in laga hoos bixiyo ayaa markaasi ay samayn jireen. Cagsiga hadda markaad eegtid, rag wax badan dadku Maraykanka xitaa aysan ixtiraameyn ayaad arkaysaa, sida wasiirka dagaalka, waxaa ka mid a xogayaha maaliyadda iyo ragga kale hadda la shaqeeya Donald Trump Oo isaguba ugu horeeya markaasi, taasoo xitaa masdaaqiyadii in dadka Maraykanka ay rumaystaan ay meesha ka baxday, taas oo khubarada Maraykanku ay in badan ku celceliyaan Trump inaan la rumaysan karin. Hadda isagii shalay kuu sheegay in madaxweynaha ama hogaamiyaha dalkaasi Iiraan Ayatullah isagu uu dhintay ayaa hadda wuxuu ku leeyahay anigu ma aaminsani. Markaasi mar la weydiiyey cidda ku guuleysan karta dagaalka, Trump wuxuu sheegay Maraykanku leeyahay awood dhaqaale oo aada u weyn. Waxaan uu yidhi: "Waxaan rumaysanahay xaaladdu ku wajahan dhanka guusha ayay ku wajahan tahay, weliba Maraykanka ayaa guuleysanaya," sida hadalka u dhigay madaxweyne Donald Trump maruu ka hadlayey xaaladda guud ee Bariga Dhexe iyo weliba sida ay wax u socdaan. Geesta kale, waxaa jira nin la yidhaahdo Moxamed Baaqir Khalibaaf, waa madaxa wadaxaajoodyada, sidoo kalena ah guddoomiyaha baarlamanka ama shuurada. Markaasi ninkan waxa uu ka yimid dhanka ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan. Waa nin siyaasadda shaqadiisu tahay sharci dejiyaa, laakiin waa nin aada iyo aada u garanaya waxa uu doonayo, waxa dalkiisu ku xoogan yahay, waxa uusan ku xooganayn, waxa ay rabaan inay dhexmarsiistaan Maraykanka ay kaga faa'iidaystaan, meelaha looga xoogan yahay iyo meelaha iyagu ay ku xoogan yihiin. Guddoomiyaha baarlamanka dalkaasi Iiraan Maxamed Baaqir Khalibaaf waxa uu sheegay in wadaxaajoodayaashu Iiraan iyo Maraykanku aysan markaasi waqti xaadirkan ka noqon karaynin gorgorta lagu luminayo xuquuqda shacabka Iiraan. Wuxuu sheegay in wadahadalladu ay micno leeyihiin marka ay noqdaan qalab lagu difaacayo danaha qaranka, laakiin wuxuu yidhi waxaa la doonayaa waqti xaadirkan lagu soo celiyo xuquuqda shacabka, laguna yareeyo cadaadiska iyo dulmiga shacabka Iiraan dul saaran, sida uu hadalka u dhigay Qalibaaf. Wuxuu yidhi saddex arrimood ayaa jira. Saddex arrin buu ka hadlay Qalibaaf, waa guddoomiyaha baarlamanka dalkaasi Iiraan. Saddexda arrin uu ka hadlay waa saddex arrin oo xiisaheeda iyo dhadhankeeda gaarkaa wadata markaasi, waayo Washington bay la hadlayaan. Aada iyo aad bay muhiim ugu tahay Iiraaniyiinta lafsadoodu inay soo xushaan rag miisaan leh, wax badanna garanaya markaasi isdhexgalka caalamka. Iiraan inay la macaamisho dalalka kale iyadoo ilaalinaysa madax banaanideeda, ku tiirsanaanta Iiraan inay noqoto dal markaa ku xiran rabitaanka quwadaha shisheeye. Taasi wuxuu yidhi waxa saddexda arrimood ee meesha laga saaraya bay qeyb ka tahay buu yidhi. Marka isdhiibidda Iiraan inay aqbasho shuruud lagu qasbayo, ka tanasul danahaaga iyo xuquuqdaada ma sugaysid, markaas waa diiday. Iiraan maanta hadday tiraahdo anigu waxaan diyaar u ahay Shiinaha inaan ka tanasulo, Hormus anigaa haysanaya, dalladda Maraykankana hoos imaanaya, Iiraan maanta waxay noqonaysaa waddan ka muhiimsan Khaliijka iyo weliba wadamada lixda Khaliijka marka laga tago Sacuudiga. Shantaa kale horta waa dul maraysaa saacado, Sacuudiga laga yaaba xoogaa inay ku qaato. Waddanka koowaad ee ugu hodansan buu noqonayaa. Laakiin waxa la isku haysta waxay tahay dalladda Maraykanka soo hoosgal iyo dalladeydu ma hoosgalayso, anigu waxaan ahay mid u hilinaysa cidda ku dulman dunida, sida Iiraaniyiintu ii sheeganayaan. Waxay leeyihiin annagu qadiyadda Falastiin baan taageeraynaa, Israel baan ka horjeednaa. Wixii 79-kii ilaa hadda caalamkaan u sheegaynay, dee masdaaqiyadeenii baa lumaysa. Meeshan waxaa la yidhi qadiyaddaasi albaabada isugu soo dhufta, meeshiina jooga, aanu wada heshiino, dalladda Maraykanka soo gala, cid kasta oo Maraykanku cadow ku yahay cadow ku noqda, Shiinaha ka jara markaa shidaalka, khalaas, waxaad noqonaysaa markaa dal cid idinla hadli karta aysan jirin. Calaaqad baa Israel la samaysanaysaan sidii ay ahaydba. Dowladdan Iiraan Shiico soo ma ahayn? Carabtu marka ay Shiico hadda ku leedahay, waxaa jirtay dowladdan dowlad ka horreysay oo la yidhaahdo Shaah oo madax ka ahaa ninka hadda Rida Bahlawi ee Maraykanka isagu deganaa xaruntiisa tahay ee la raba hadda in lagu wareejiyo. Aabihii baa ka talin jiray wadamada Khaliijka, ul inta uu qaata buu markaa ceyrsan jiray, cid la hadli kartaa ma jiri jirin. Sirdoonka Moosaadku aad buu isugu markaa ay isugu dhawaayeen. Wuxuu ahaa waxa la yidhaahdo shurti lmantiqa ama askarigii loo soo dirayay wadamada mandiqada. Aad buu u aflagaadayn jiray, xitaa ma ixtiraami jirin. Mushkiladda waktigaasi wadamada Carabtu waxayse uga hor imaan kareen waxay ahayd dalladda Maraykanka isagaa Bariga Dhexe wakiil uga ahaa. Israa'iil nafsadeedu waxay lumisay marka 79-kii askarigii Bariga Dhexe wakiilka uga ahaa ayay lumisay markaas. Marka Ma sahlana in Maraykanka Bariga Dhexe uu isagu maamulo Hormustan iyo wax lagu murmaya ma jirayaan haddii Iiraaniyiintu ay ogolaadaan dalladan inay kusoo biiraan ama qeyb ay ka noqdaan. Markaasi sheekada kale ee xiisaha leh waxay tahay afhayeenka ciidanka qalabka sida ee dalkaas Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabdulfaas Shaqarji, waxa uu yidhi warbaahinno baa jira aad iyo aada halis ugu ah danaha dalkayaga Iiraan. In wuxuu yidhi wadamada qaarkood warbaahintoodu, gaar ahaan wuxuu soo qaatay BBC, Iran International, Radio Farda. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday warbaahino kale oo Carbeed. Markaasi wuxuu yidhi waxay u shaqeeyaan Israel. Aad buu markaa isagu u carabaabay. Dhinaca Iiraan kasoo horjeed wuxuu yidhi waxay noqdeen aalad u adeegaysa sirdoonka. Markaas aad buu u dhaliilay. Hadda markaa fiirisid Iiraan, waxyaabaha qaladka ay gashay waxaa ka mid a inaysan yeelan warbaahin markaasi lamida tan Carbeed. Hadda Aljaziira oo kale lahjada qaabkii u tabinaysay iyo sanado ka hor siday u tabinaysay isma lahayn. Xitaa dagaalka ka hor markaa fiiris, wax weyn baa iska bedelay. Markaa dagaalyahanada hadda Xuutiyiinta oo kale waxay ku magacaabayaan maleeshiyaad, ma dhihi jirin waagii hore. Hadda laakiin aad bay u dhahaan, gaar ahaan 2017-kii wixii ka dambeeyey aad bay jamaaca bay isticmaali jireen. Hadda fiiri, markaad fiirisid aad bay isu bedeshay. Markaa sidoo kale Iiraaniyiintu siday ula dhaqmayaan aad bay isu bedeleen. Telefishinka koowaad ee Iiraan hadda la dhihi karo wuxuu kasoo tabiya, iyada ayaa maalgelisa, waxaa la yidhahdaa Almayadiin. Lubnaan buu isagu marka xaruntiisu ay tahay. Waqti markaad eegtid marka gaabis baa ka muuqda Iiraan oo ku aadan cidda wax u sheegaysa Carabta waxay ka maqasho in aysan ku tiirsanaanin Aljaziira markaa, taasoo berri haddii ay isqabtaan Khaliijka Iiraan dhanka kale soo mari karta markaas. Laakiin maanta waxaad moodaa in fashil weyn Iiraan ay ku dhex jirto dhanka warbaahinta marka la eego, maxaa yeelay Jaziira waxaad arkaysaa in farqi sidii hore ay ahayd iyo maanta isbeddel weyn uu ku yimid, taasoo gaabisay marka in Mayaadiin aysan la tartami karin Aljaziira. Almayaadiin waxaa markaasi ay madax uga dhigtay Iiraan, iyadaa maalgelisa TV-gaas si uu u noqdo TV la tartama. Waxaana ay bilowday sanadkii 2011-kii, 12-kii, markii kacdoonada Suuriya ay ka bilowdeen. Khasaan bin Jado oo isagu Aljaziira uga soo warrami jiray Lubnaan baa loo dhiibay markaas. Marka ninkan isagu waa dadaalay, laakiin heerkii la rabay oo maanta Aljaziira kula tartami karo ma gaarin. Marka waxyaabaha keenaya waxa waaye wadamada Carabta markaad eegtid warbaahintoodu aad bay isu bedeshay, maadaama is hayaan adiga mar walba dalkaaga, iyaguna lama yaabayo Jaziira, maxaa yeelay danahooda bay difaacayaan. Si kastaba u arag adiga, laakiin waxay difaacayaan danaha Khaliijka, maadaama iyagu ay yihiin Carab. Markaas hadda markaad fiiriso warbaahinta Carabta waxay ku leedahay Alkhaliij Alcarabi oo gacanka Carabta. Warbaahinta Iiraanna waxaad ka maqlaysaa Alcaalam, markaasi kuwa kale la midka ah Alkhaliij Alfarisi. Saas ay tahay Almayadiin waxaad moodaa dhexdhexaad inay u dhowdahay markay ku leedahay Alkhaliij Alcarabi bay isticmaashaa, maadaama iyagu Carab ay yihiin. Marka dhanka warbaahintuna eed baa markaasi u jeedinayaan Ilaalada Kacaanku, taasoo ku tusinaysa culayska Iiraan ka saaran dhanka warbaahinta. Qodobka halis badan ayaa jiray saacadihii ugu dambeeyey, waana dagaalka inuu isku bedelay dagaal nuclear. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waqtiyadii ugu dambeeyey aad buu u hadalhayay waxaa dhici kara iyo weliba sida xaaladdu ay noqon karto. Putin markan wuxuu isticmaalayaa hubka waxgumaada ee nuclearka. Sheekadan goormay soo shaacbaxday? Warbixinadu waxay sheegayaan John Ratcliffe oo agaasimaha CIA da Maraykanka booqasho qarsoodi inuu ku tegay Washington, la arkay isagoo raacaya diyaarad nooca C-17. Booqashada lama shaacinin, taasoo su-aalo badan keentay markaas sababta Moscow u tegay iyo waqtigan waxaa kusoo beegay. Pentagonkii Aqalka Cad ayaa lagu soo waramayaa in booqashadoodu ay ku tilmaameen arrin caadi ah, balse warbixintu waxay sheegaysaa xaalad halisa oo xasaasi inay jirto. Warbixintan Bloomberg ayaa daabacday. Bloomberg waxay leedahay Vladimir Putin hadda wuxuu ku fakarayaa in dagaalka Ukraine uu u qaado heer cusub, isagoo isticmaalaya hubka waxgumaada ee nuclearka amaba nooca la yidhaahdo tactical nuclear weapons. Hubkaasi xeeladaysan tacticalka ayuu rabaa inuu isagu isticmaalo. Arrintan su-aal bay markaasi dhalisay in booqashada Ratcliffe ay la xiriirtay fariin Maraykanku u diraya Putin oo ku saabsan in laga fogaado isticmaalka nuclearka. Markaasi maxaa sababay in Maraykanka tallaabadan cabsida le isagu marka in Ruushku tallaabadan ay qaado iyo weliba markaa Maraykanka degdeg booqashadan isagu ugu tago Moscow? Bloomberg waxay leedahay warbixin baa jirtay Aada looga qoray Iiraan iyo weliba markaasi Maraykanka inuu isticmaali karo hubka wax gumaada ee nuclearka. Markaa fiiri, waxaa jiray waqtiyadii ugu dambeeyey in xarumaha Asfahaan iyo Natanz in lagu dhufto hubka wax gumaada ee nuclearka. Maraykanka ayaana horseed ka ahaa markaas oo uu rabay isticmaalka. Yaa sheegay? Waxaa sheegtay Marjorie Taylor Greene oo ahayd xildhibaan aada ugu dhow markaasi Donald Trump, laakiin markii dagaaladu ay bilowdeen ay kala furteen. Gabadhan waxay sheegtay waxa socda inay yihiin arrin khatar badan oo ay tahay in laga gaaro. Markaa maamulka Donald Trump kalfadhiyo ay la yeesheen saraakiisha ciidamada, ragga ku dhow dhow dowladdiisa iyo weliba ragga talada ay ka go'do. Waxaana laga hadlayaa arrintan bay tiri, xog baana helayaa. Markaa tani waxay noqotay, baa layidhi, tusaale waqtiyadii ugu dambeeyey markaa in hubka nuclearka cid kasta isticmaali karto, maadaama haddaba Iiraan loogu hanjabayo. Hadda Ukraine ayuu u isticmaali doonaa Ruushka baa leeyahay, waana tallaab kale oo halis badan, sababtoo ah waxaa leeyahay Ukraine waxaa hadda nidaamkeedu ay markaasi wadaa waxaa loo yaqaano Delta. Waxay isku darayaan xogta diyaaradaha duuliyaha aan lahayn marka la eego xasaaska dhulka iyo dayax gacmeedyada iyo isgaarsiinta markaasi gudaha sirdoonka ee dalkaasi. Ujeedadu ciidamada Ukraine waa inay helaan khariirad dagaal waqtiga dhabtaa, baa layidhi. Markaa sidoo kale Donbas waxay ka sameeyeen Ukraine aag adag oo aan laga tallaabi karin, taasoo Ruushku khatar weyn gelisay, markaa dhaawac xoogganna uu soo gaaray. Sidoo kale drones iyo weliba qalab kale isgaarsiin oo xooggan ayayna ciidamada Ukraine heleen, taasoo u ogolaatay in si dhaqso ah ay u ogaadaan dhaqdhaqaaqa ciidamada dalkaasi Ruushka. Tani waxay caqabad weyn ku tahay iskudayga Ruushka uu doonaya inuu kaga gudbo gobolka Donbas oo dhanba inuu gacanta ku dhigo oo uu cilaamiyo iyaga inay haystaan, dib dambena cidna markaasi aan loogu celin doonin, sidii 2014-kii dhacday jasiiradda Qirim in markaasi ama Crimea inay gacanta ku dhigaan. Warbixintu waxay sheegaysaa diyaarad baa jirta oo aan duuliyo lahayn oo la yidhaahdo Geran. Asal ahaan waa diyaarad laga farsameeyey naqshadda Shahed, sida xogii ugu dambeeyay sheegayaan. Diyaaraddan marka waa mid ka mid a diyaaradaha khatarta badan marka la eego xaaladda dalkaasi Ruushka iyo Ukraine. Waxay ku tusinaysaa in xaalkeedu uusan ahayn mid fudud oo si deg dega usoo afjarmi kara. Inkastoo tallaab weyn ay qaaday oo guul lagu tilmaamay, laakiin haddana Ruushka waa dal weyn oo isticmaali kara hubka waxgumaadee nuclearka. Ukraine waxay beegsanaysaa kaabayaasha gudaha Ruushka, sidoo kale warshadaha saliidda iyo kuwa tamarta. Sidoo kale Putin waxaa jira sababo ku riixaya inuu isticmaalo hubka nuclearka. Kow, ismariwaaga dagaalka. Haddii si fudud Ukraine uusan u jibinin, waxaa leeyahay sanadkii shanaadna lagu sii dhow yahay, waxaa muuqda shacabka Ruushku inay kacayaan, isla markaana dagaalka uu noqonayo natiijo la-aan, taasoo keenaysa markaasi difaaca Ukraine in uu xoogeysto, maadaama la jibin waayey. Markaa khatartan ayaa soo dedejisay isticmaalka hubka waxgumaada ee nuclearka markaas, waana mid uu doonayo Shiinaha. Uu faa'iido bay u tahay markaas mar walba qalalaasaha dhinacyadu ay sii galaan. Mar waxaa laga hadli jiray Ruushka inuu yahay quwadda labaad, laakiin maanta quwadda koowaad haddii ay tahay dowladda Maraykanka, waxaa laga hadlayaa dowladda waddankaasi China inay tahay quwadda labaad ee dunida, taasoo kutusinaysa dhaqaalahaan inay haysato, hub ahaan isxoojinayso, qalab aan caadi ahayn ay soo saarayso, islamarkaana xulafadeedu ay markaasi garab istaagayaan. Trump wixii shalay uu bilaabay uu lahaa Iiraan baan markaasi cagta marinaynaa, weerar xooggan baan qaadi doonaa, xaalad adag baan markaasi gelin doonaa, xitaa isticmaalka hubka nuclearka meesha kama saarayno, rag sidaasi baa markaasi laga soo tabinaya. Marka xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa xaalad khatar badan in la galay iyo jawi aan sahlanayn. Barnaamijku waxaa taabagelinayay shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. La xiriir haddii aad markaasi rabtid telefon
Of a blockade.
iPhone-na heshid. Markaasi channelka subscribe saaro, sii share garee meel kastoo aad joogtaan. Mahadsanidin saaxiibayaal, muuqaalada iyaduna like ku dhiirigeliya. Mahadsanidin.